Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib safar shaqo uu toddobaadyadii dambe ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee degmada Gaalkacyo, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan, iyagoo madaxweynaha warbixin ka siiyey horumarada uu maamulku sameeyey muddooyinkii dambe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaalka xaafadaha, odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha, madaxweyne soo dhawow, mar kale soo dhawow. Ayaantan waa soo laalaabatay, khayr Allah nooga dhigo soo laalaabadkaaga. Muddan ku tabaynay Gaalkacyo mudda laheed aawo madaxweynihii iyo dowladdii Galmudug. Magaaladii Gaalkacyo way fiican tahay, amnigu waa fiican yahay, horumarku tartiib tartiib buu u socdaa intii hadba tabarteen ah. Mar labaad soo dhawow, waa lagu sugayey, waa lagu hanwen yahay. Waxaan malaynayaa inaad reer Gaalkacyo ayaantan kala bagataan baa ku tala gashay. Ku soo dhawow. Intaa wixii ka badan waxaan u malaynayaa waa intaas, waa soo dhaweyntii, dib baan iska wareysan doonaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, xildhibaanada, maamulka degmada, kuwa gobolka, dhammaan marti sharafta iyo bahda saxaafadda, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaan la qabaa madaxda iga horreysay iyo inta fadhida afkoodan ku hadlaynaba iyo inta kaleba. Waxay tahay arrin maamuus leh inaan maanta gobolka Mudug, xarunta Gaalkacyo, kusoo dhaweyno madaxtooyadeeda madaxweyneheena soo howlo socdaal shaqo ugu maqnaa meel ka baxsan deegaanada. Waxaan rajeynayaa insha Allah soo dhoweyntaas iyo kadib wixii taysiilaada iyo wixii howlaah inaan dib iska wareysan doono. Mudane madaxweyne, sidaa la socotid, annaga markaad naga tagtay ilaa markaanba waxaa jooga wasiirka arrimaha gudaha. Saacaddan hadda aan kula taaganahay ee aniga safar ka soo galo Bacadweynaha, waxaa kusoo salaamayana shacbi aad iyo aad u tiro badan oo Bacadweyne iyo jaaliyadahooda dibadaha ka wada yimaadeen oo howlo shaqo, ma arkaysaa, ay ku kaabayaan arrimaha dowladda ku mashquulsanaa. Arrimaha kaleeto oo ku saabsan Gaalkacyo iyo nabadeyntii aan wadnan, insha Allah waqtigeeda iyo munaasabadeeda aan ka hadli doono.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Maxamuud Maxamed Samatar Duraan ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka cagajiidayso la shaqaynta dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna intaasi ku daray inay Galmudug ay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan madaxweynaheenna Axmed Ducaale Geelle kusoo dhoweyno caasimadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaalkacyo. Waxaa sharaf weyn noo ah in aan maanta aysan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn ee aan kusoo dhoweynaynay waayahan oo dhan, si uu uga bogto dhammaan waxa ka jira, maadaama muddo uu meelo kaleeto ku mashquulsanaa sixidooda iyo howlahooda. Intii uu naga maqnaa haddana waxaan qabaa inaan howlo badan qabannay, oo ama nabadgelyada xaggeeda ha noqoto, ama dhaqaalaha iyo kobcintiisa xaggeeda ha noqoto, ama horumarka iyo ka qaybqaadashada xaggooda ha noqoto. Wixii warbixin ahna aanu dib ugala wadaagi doonaa isaga. Waxaan kaleeto oo la kulannay caqabada yaryar oo nooga imaanhaya xagga dowladda dhexe oo ku saabsanaa aqoonis la'aan, waxa la yidhaahdo aqoonsi la'aan. Waxaad moodaa dowladda dhexe waayahan in aysan aqoonsanaynba cidda la yidhaahdo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, caasimadda ay leedahay iyo madaxda ay leedahay. Waxaan ogahay Secretary Generalka Security Councilka xukuma warbixintiisii ugu dambeysay inuu aad ugu xaqiijiyey arrintaas oo aysan weligeed dowladda Soomaaliyeed xaqiijin. Shirkii ugu dambeeyey oo.
Haddii Alla kuusama ogol yahay, dib u heshiisiinta qaran ee Xamar ka socday 19-kii, 20-kii iyo 21-kii bishaan aan ku jirnay ee Febraayo, wax dowladda goboleedka Galmudug ayadoo diyaar u ah inay ka qayb gasho ayaa dowladdii dhexe laga waayay inay ogolaato in dowlad goboleedka Galmudug ay ka qayb qaataan shirkaas. Marka waxaan odhanayaa, mudane madaxweyne, haddii Alla idmo, howlahaasna waxaan u malaynayaa in ay adiga hawl ku taalla tahay sidii magaranaysaa dowladda dhexe iyo dowladdeenna ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Annagu ma diidanin dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa dowladdayadii, mar kastana waa dowladdayadii.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta soo dhoweeyey, waxa uuna xusay in uu Nairobi kula kulmay hay-adaha ka shaqeeya horumarinta ee taageeraha dadka Soomaaliyeed, islamarkaana maalmaha soo socda ay imaan doonaan deegaanada Galmudug wafdi ka socda xafiisyada hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarinta ee uu Nairobi kula soo kulmay.
Oo mar walba maaragtay aad nagu soo dhaweysaan. Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Nairobi oo aan joognay muddo 2 asbuuc ah. Waan u joognay bal howlo oo howlihii cunaqabatayntii tirada badnayd oo nala ku hayay oo ay sababtay dowladda federaalka inaan bal kala hadalno hay-adaha. Hay-adihii qaarkood intoodii way naga ajiibeen oo ay ugu horeeyaan kuwii degaanka iyo dhismayaasha madaxtooyada iyo Dhuusamareeb ka dhisaayey.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan dhaqan gelin waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uuna ku dhawaaqay isku tashi lagu horumarinayo deegaanada, islamarkaana aysan shacabku ku tashan cid kor uga timaada.
Dowladda federaalkana wax ilaa hadda aan jawaab ka haynaa ma jirto. Madaxweynaha go-aankan kusoo wada gaarinay Garoowe waxba kama fulin. Midaan Fahad ku wada hadalay Nairobi waxba kama fulin ilaa hadda. Waxaad moodaa waxaan dhaqdhaqaaqayn, laakiin waa la gaari doonaa insha Allah. Midda wasaaradda arrimaha gudaha hadda oo wasiirku ka shanqariyey, nabaraad filaysay nuxuus mooye naxdin ma lahalay. Annaga waxaana laga rabaa inaan guntiga dhiisha isaga dhigno, waqti dambe inaanu naga lumin. Wax badan baa imaanaya insha Allah. Dekadii inay bilaabatay u badan tahay, batroolka sharikadii waa imaanayaan.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.